Lacagtii shilin Soomaaliga ee magaalada kama socoto. EVC Plus ka shaqeeyo. Shilin Soomaaliga mar hore ugu dambeysay ilaa iyo dhowr bilood. Marka hadda EVC aan shaaxiga xitaa ku cabnaa.
Markii horan lacagta kaashka uu soco jiray, wax la tuuro waxa ugu yaraay nus dollar, wax kale wax ka hooseeyo la tuuri kara ma jirin. Hadda laakiin 5 senti in la tuuraa dhacday. Marka waan la qabsanay, dadkuna dhibay ku haysaa.
Lacagta shilin Soomaaliga lacago badan oo shilin Soomaali ah oo dhinaca Puntland noogu imaan jiray jirto. Sicir barar iyo dhibaatay sababtay, doolarkiyaa sare u kacay, sidaas darteed shilin Soomaaliga waa lagu kalsoonaa waaye, waa laga guuray sidiisaba. Wallaahi xal ma jiro, makiinado oo lacagta lagu sameeyaa dadka iska haystaan. Marka dadka dhowr mar ay khasaarooyin fara badan ka soo gaaray, marka go'aan waxay qaateen inaa macnaha EVC-gaas ay ku shaqaystaan.
Marmar waxaa laga yaabaa adigoo oo qof adna garanayn inta wax ka cabay ama maqaayad ku jiro ama howlo kale iska ganacsana iska jiro, ateenadaa iska xumaanaysa, mar way tegaysaa ama qadkaa iska mashquul noqonaa. Qofkii isma garanaysaan, qof aa istaqaanin maa, waa ina aad taagnaata adiga intaasoo kale ama aad dabaaji dhigtid. Dhibaatooyin badanaa ka jira macnaha.
Hadda sicir bararaa jiro oo EVC-gaas dhibaatay ku tahay macnaha bilmatal qofkii qoyskii $4 $5 qoyskii ku filnaa jirtay oo shilin Soomaali ah, hadda $15 iyo ka badanaa macnaha ay isticmaalaan hadda. Haa, dhibaato way jirtaa. Hadda qofkii macnaha shaax lacag EVC ay ku tuuraysaa, casaysa kaba haddii lagu casaynayo EVC aad tuuraysaa. Masaakiintii macnihi muxuu ahaaye lacag sidii u heli jirtay ma u hesho. Marka wax caqabad cadiga xitaa macnaha cadiga xitaa oo cadi ma gadan kartid xitaa inaa EVC tuurtid waaye. Marka dhibaatooyinkaasaa sabab u ah lacagta EVC-gana macnaha sharkada iska leh muxuu ahaa EVC-ga, shirkadaasaana damaanad ka eh. Shilin Soomaaliga wax damaanad ah ma laha.
Waxaa arka problemka ugu badan ninaa ii tuur ku leeyahay maanta qof waayeela ka adeeganaa $5 $10 oo ka tuurana qofkaan Ilaahay ka cabsanin. Problemka waayeelida waa ku qabaan, ilmihii lacag ma tuuri karaan, dadku waayeelada ma tuuri karaan. Problemka marka ummaddii EVC-ga dhibaatadaas ayay ku haysaa. Shilin Soomaaliya haddii haysato waxaa qofka jeebkiisa gashalay siduu doono ugu tasarufi lahay.
Lacagta mobaylka dan baa noo qasbaysa moogaya 100% lacagtii hore oo kaashkeeda socotaa noo mariiq badneed noona fiicneed. Ilahay noo soo celiyaan ilahay.